Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa minhaa duruufu wa shibhuhaa jaaratan damiira mukhaatabin kathiira wa damiira gaa'ibin qaliila ilaa aakhirih. Waxaan ku dhex jirnay asmaa afcaal. Waxaan soo nimid qeybtii ugu dambeysay. Waxaa ka mid a buu yiri: wa minhaa min asmaa'i alafcaal duruufun wa shibhuhaa, duruuftii la yaqiinay iyo shibgeedoo laga yaabay inuu u jeedo jaar iyo majruur shibhigeeda, taasun baa laga yaqiinay, waana sidaasoo de ilayka iyo wax la mid ah ka mid ah. Ya waxaa loo isticmaalaa marka qaarkood kaannahaa ismun min asmaa'i alafcaal. Marka loo isticmaalo jaaratan xaal ay tahay mid jarayso duruuftaas damiira mukhaatabin, nin oo wax la amrayo ama wax looga digayo damiirkooda oo nin lala hadlayo oo mukhaatab ah yaa badanaa lala xiriiriyaa kathiiran sida badan. Waa damiira ghaa'ibinna waa lala xiriiriyaa qaliilan, waa yar tahay. Calayka iyo calayhi haddaad tiraahdo way kala duwan tahay. Marka waxaa ka mid ah ka makaanaka bimacnaa uthbut, wa cindaka waladayka wa duunaka bimacnaa khud. Makaanaka haddii lagu yidhaahdo, yacni ilzam makaanaka ama makaanaka qaado, saasuu makaanaka ku sugnaw dhe meeshaada, bimacnaa uthbut waay. Makaanaka tuxmadii aw tastariixi, uri meeshaada ku sugnaaw. Makaanaka bimacnaa uthbut. Waxaa ka mid abuuri wa cindaka waladayka wa duunaka oo bimacnaa khud ah. Idan ladayka hadda badanaa ma la isticmaalo, laakiin duunaka waa badan tahay. Duunaka alkitaab haddaan ku iraahdo, bimacnaa kitaabka qaado waay. Waxaa ka mid eh wa waraa'aka yaa ka mid eh oo bimacnaa loo jeeda ta'akhar. Waraa'aka haddaan ku iraahdo, bimacnaa irjic ila alkhalfi waay. Wa amaamaka yaa ka mid oo bimacnaa taqadam. Wa ilayka wa ilaya aa ka mid eh oo bimacnaa tanaxa wa atanaxa ah. Ilayka haddaan ku irahdo tanaxa waay, wa ilaya haddaan irahdana atanaxa. Waxaa ka mid ah wa calayka wa calaya wa calayhi oo bimacnaa ilzam, bimacnaa ilzam ah aw awlini ah aw walyalzam ah. Haddaan ku iraahdo calayka bimacnaa ilzam waay. Wa calaya haddaan ku irahdana awlini isii waay. Wa calayhi haddaanu irahdana liyalzam mooyaan. Marka saddexdii saasay u kala leeyihiin. Haddaan ku iraahdo calayka bifulaan bimacnaa ilzam waay, fulaan laazim baa loo jeeda. Aad baa loo isticmaalaa alfaadaas ilayka iyo calayka way badan yihiin. Calaya iyo calayhi iyo waxaan waa yar yihiin, laakiin calayka iyo duunaka iyo waxaan ku iraahdaa makaanaka iyo aad bay u badan yihiin. Afcaasha isticmaalkooda kama yaro. Wa yaqiisu calaa hadihi alkisaa'iyu, Kisaa'i midan waa uga qiyaas qaadanaya. Kisaa'i imaamu ahlikuufa waaye. Waxaa la leeyahay waxa weeyaan haddayba ku soo aroortay qaar duruuf kamida iyo qaar iyo jaari majruur ka mid ay ku soo aroortay, jaari iyo majruur oo dhan waaba loo isticmaali karaabo, fi daari iyo fi lbeyt iyo kulli waa loo isticmaali karaa, saasuu leeyahay Kisaa'iyaa saas qabo. Wa calaa qirqaarna Alakfashu, wa yaqiisu calaa qirqaar Alakfashu. Akfashna wuxuu leeyahy wixii oo ficlaal ku yimaado waa looga qiyaas qaadan karaa oo dhan. Waxaan leeyahay haddi wuxuu leeyahay qarqaar aan dhaha, qarqaar waana soo dhaaftay. Marka wuxuu leeyahay Akhfash qarqaarba haddii ay timiday daxraaj iyo maxaan ku irahda akhraaj iyo adhaab iyo.
Waa looga qiyaas qaadan karaa. Wa waafaqa Siibaweyhi, wuxuu ku waafaqay fi lqiyaasi calaa facaal. Siibaweyhna wuxuu leeyahay inta kale waa diidan yahay, laakiin facaal baan ogolahay in ficil kasta laga dhisi karo, isim ficlin loo isticmaali karo, oo aan idhaahdo daraabi, daraabi Zaydan, kharaaji Camran, jalaasi Caliyan inaan idhaahdo waa bannaan tahay buu leeyahay. Wa samica Alakfashu min alcarabi alfusaxaa calaya Cabdillaahi Zaydan. Waqtigii luqada la dhalinay bay joogeen. Markii ay magaalada Basra ay ka tagaan, waxaa la aadaa baadiyahaas Carabta oo cid ku dheehanta ay jirin. Wuxuu soo maqlay buu soo tadwiininaa. Waxaa ka mid eh calaya Cabdillaahi Zaydan. Calaya bimacnaa halaysiiyo Zaydan oo kale wa. Marka Cabdillaahi oo jaran yaa la daba dhigay, ma damiirkaasay bedel ka tahay, ma bayaan miya? Bayaan iska dheh. Fa mawdicu damiiri albaarizi almutasili biha, maya, fa mawdicu aldamiiri albaarizi almutasili biha wa biakhawaatiha majruurun laa marfuucun. Damiirka, fa mawdicu damiiri, damiirka mawdiciisa, albaarizi ee muuqdo, almutasili bihaa, duruuftan iyo jaari majruurka la xiriiro, calaya ya-deeda hadda ka mid ee damiirka baariska ah, waxa damiir asigaa laga arkaa. Calayka kaafkaasaa ka mid, calayhi oo kalaa ka mid, duunaka kaafkaa ka mid, ladayka kaafkaas. Marka maxalkiisa majruur waay. Hadduu xaraf yahayna xarafkaa lagu jaray, hadduu daraf yahayna mudaafu ilayhi waay. Sidaas yuu musanifka yiri. Khilaafan lilfaraa yaan khilaafaynaa oo dhahayo waa marfuuc, maadaama ficil amar loo isticmaalay, macnihiisa ayagaaba u faacil ah. Walaa mansuubunna ma aho, calaya calayka kaafkaas ana mansuub ma aha, khilaafan lilkisaa'iyi. Kisaa'i wuxuu leeyahay faacilka de calayka aan idhaahdo, faacilka damiir mustatir waayo oo anta, kaafkana waa mafcuulkeedii waay. Intaba ma aha buu leeyahay. Walaa yataqadamu cinda gayrihi macmuulu shayin minhaa. Walaa yataqadamu ma hormaro cinda gayrihi, Kisaa'i waxaan ahayn, macmuulu shayin waxay ku camal fashay, macmuulu shayin mid lagu camal falay oo minhaa iyada ka mid eh ma ka hormaro. Bimacnaa laa yataqadamu macmuulu asmaa'i alafcaali calayha. Sidaasuu ujeeda, waa runtiisa oo masaladaas waxaa waay daraaki Zaydan haddaan ku iraahdo Zaydan daraaki lama dhihi karo, sidii ficilka mafcuulkiisa looga hormari karay fa fariiqan kadabtum aanu lahayn lamid ma aha. Markaasuu wuxuu ku ganaanuday wamaa nuwina minhaa nakiratun wamaa lam yunawal macrifatun wa kuluhaa mabniyun lishabahi alxarfi biluzuumi alniyaabati can alafcaali wa cadami musaaxabati alcawaamili wamaa ama kaanat masdariyatuhu aw ficliyatuhu lam yucadda minha. Wamaa nuwina minhaa wa kuluhaa wamaa nuwina minhaa, wixii la tanwiiniyo min asmaa'i alafcaali ka mid nakiratun waay. Haddii ay sah ahayd, sahin haddii la yidhaahdo, weyha hadday ahayd, weyhan haddii la yidhaahdo, nakiray noqotaa. Wamaa lam yunawan, wixii aan la tanwiininina macrifatun waay. Marka sah yani sheekadan mucayankee ka aamus, sahinna sheekoo dhan ka aamus waay. Haddaa ina weyha hadalkan ii wad, weyhan hadalkaada waa macee, waxaa rabta ii sheeg, saas waay. Wa kuluhaa dhammaanteeda mabniyun, asmaau alafcaal min almabniyaati sabcay ka mid tahay. Maxaa yeelay waa lishibhi alxuruuf, xuruuftay shabahday, biluzuumi alniyaabati can alafcaal, daa'iman hiya tanuubu can alafcaal, iyo wa cadami musaaxabati alcawaamili, cawaamisha inay la saaxibto oo la waayey, bimacnaa annaha tacmalu walaa yucmalu fiiha.
Wa ka niyaabatin bilaa ta'athurin, waati Ibnu Maalik uu yiri. Yani waxyaalaha loo bineeyey waxaa ka mid ah asmaau alafcaal wa ka niyaabatin can alficli bilaa ta'athurin wa kaiftiqaarin usila. Marka hiya tacmalu walaa yacmalu fiiha axad. Taas waxa weeyaan afcaashii bay tusinaysaa inay qeyb ka tahay. Ayib, wamaa amkanat masdariyatuhu, wixii in masdarnimo la icraaba ay suuragal tahay, aw ficliyatuhu ama ismu ficli oo kale in la icraabo, ama masdariyatuhu aw ficliyatuhu ficilnimadiisa la icraabo, lam yucadda minhaa lagama tiriyo. Wixii ay dhici karto oo inba khilaaf la geliyo inuu masdar miyaa mas ismulficli waaba lagu murmo, asmaa alafcaal ma ah. Waxaa ka mid ah saqyan laka wa racyan wa jadcan markii la leeyahay, waxa weeyaan waa masaadir oo mansuuba ah. Marka ma asmaa alafcaal baa la leeyahay? Maya, maadaama yumkinu jacluhaa masaadir laa yucaddu min alasmaa'i alafcaal. Kadalika waxaa ka mid ah afcaashi tacaala iyo haati oo kale, lam yucadda min alasmaa'i alafcaal, maadaama tacaali haati laga dhigi karo inay ficil yihiin. Tacaalat baa la dhihi karaa, ta baa la geli karaa, haati, haatu, haata, haatiyaa baa la dhihi karaa. Maadaama ficilba laga dhigi karo oo ficil aan ahayn, ismulficli aan ahayn, lam yucadda minhaa lagama tiriyo. Intaas waxaan uga baxnay asmaau lafcaalkii baan uga baxnay. Inta wuxuu gelayaa asmaau laswaat. Faslun wadcu laswaati ila ima lizajrin kahaala lilkhayli wacadas ila aakhirihi. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso meeshaan asmaa laswaat waa. Asmaau laswaat waxaa la yidhaahdaa maa wudica likhitaabi maa laa yacqilu aw naxwihi. Waxaan waxba garanayn, xayawaanaadkaas oo kalea ka mid oo la dhaqdo iyo wixii la mid aho ilmaha yaryaroo hadda aan hadal aan fahmaynin waxaa lagula hadlo iyo asmaau laswaat la yidhahda. Marka macno lagama raadiyo, maadaama cidda lagula hadlayo ay tahay cid aan wax fahmaynin, macnaheeda kelimadan muxuu yahay ha weydiinin. Ilaahay wuxuu iri: wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'a. Yacni gaaladii waxaa lagu shabahay xayawaanaadka, codka ay maqlayaan markii loo yeeray, markii wax laga reebay way garanayaan, laakiin ulajeedada hadalka macnihiis ma fahmayan, laakiin codkaasay fahmayaan, sawdka dhawaaqitaanka unbay fahmayaan kale. Waa lagu foorinaa, waa lagu qaylinaa, waa iska dareersanaysaa. Marka aswaadan macno inay fahamsiiso looguma talagelin. Musanifka labuu qeybiyey asmaa'ul aswaat: wax zajri ah oo xayawaanaadka lagu reebo, lagu manciyo, iyo wax ducaa ahoo ayaga loogu yeero. Labadaasuu u qeybiyey. Markaasuu haddana xayawaanaadkii baa haddana carabti waxay u kala dhigatay midba gooni bay wax u samaysay. Ummad kastaa saas ah. Annaga hadda geela waxaan oo loogu dhawaaqo iyo ariga waxa loogu dhawaaqo islama laha. Shu shu aa la leeyahay geela, ho ho iyo wax la mid ah la leeyahay. Mid kastaba wax loogu talagalay baa jirto. Marka wuxuu iri wadcu laswaati, wudica alaswaatu ima lizajrin, in xayawaankii wax laga reebay inay tahay. Markaasuu ku bilaabay ka halaali lkhayli, markii fardaha wax in laga reebo la rabo yaa la leeyahay ka halaa yaa la leeyahay, halaa wa cadas lilbagli wa hayda wa haadi wa dacwa wa dahwa cih wa caahi wa ciihi wa xawba wa xaaya wa caaya wa haabi lilibili. Geeloo dhamaa isla leh, almudakaru minha walmu'anath. Wa hiij wa caaj wa xal wa xalan wa xal wa xali linnaaqati.
Geelay qeyb ka mid tahay, waa hashi geela gooni u leh. Waxaab waxab wajaahil ilbaciir, geeli midna waa wada leeyahay, midna ritigaa gooni u leh, midna hashaa gooni u leh. Wa isa wa hisa wa haj wa qaaci oo lilghanami haddana uu leeyahay. Waa ka arigana intaasa iskale, macnaha ka raadinin. Waxaa ka mid eh wahaji iyo wahajin iyo wahaja lilkalbi, asigana eygaa iskale. Annaga wax baan kula hadlaa, iyagana waxbaa. Wasac waxaj lida'ni, idihiina intaasay leeyihiin. Wa wax waxaw lilbaqari, loodii waay. Wacaz wacayza waxayza lilcanzi, ari cadka arigaa iskale ama riyaha saa u taqaan. Wa xari lilximaara iskale, markii laga reebayo wax dameerka xari ala leeyahay. Annaga kir baan idhaahda, ayaga xari bay. Wajaahili sabc, markaad wax ka reebaysa. Intaas waxa weeyaan markii wax laga reebayo. Wa ima liducaain wa wudica alaswaatu ima lizajrin wa ima liducaain, markii xayawaankii loo yeerayo. Waxaa ka mid e ka ow wahubi lilfaras, faraskii markaad rabto inaad wax u yeerto, wax siisi, ka ow wahubi baad leedahay. Wa dawha yaad leedahay lirubac, fasiilka waa waxa weeyaan nirgaha yaryar oo geela waay. Wa cuuhin liljaxsh, dameerka aaladiisa yar waay. Wa bus lilghanami wa jawti wa jii'i lilibili almawrada, geela oo biyaha la aroorinayo aa loogu yeeraa. Wa tu wa taa litaysi lmunaza aw munza, tayska oo loogu talagalay ariga inuu boodo yaa loogu yeeraa. Wa nakhi mushadadan wa mukhafafan lilbaciiri almunaakhi, nakhi nakhi aa la leeyahay. Waxaa ka mid ah buuri wahidac lisigaari alibili almusakana, geela midiisa yaryar oo in la dejiyo la doonayo. Wasaa watshuu lilximaari almawrad, dameerka la aroorinayo. Wadaj lidajaaj wa quus lilkalbi, markii loo yeerayo labadooda. Intaas waxa waaye xayawaana loogu yeeraa. Waxaa weeye carabtii luqada dejinaysa baadiye intay aadeen iyo dadkii xoololeyda ay la socdeen waxay ugu yeerayeen yaa la soo qoray. Luqadan maadaama ay shareecada ku tacalluqdo, in la xifdiyo waajib cayni bay ahayd. Waxa weeyaan waxaanad ujeedid waxaa laga yaabaa inay ku soo aroorto alkutub asharciya ama fiqhigii ama maxaan ku irahda axaadiid qaarkood inay ku soo arooraana laga yaabaa qur'aankii. Marka in la xifdiyo waa waajib, inay wax ka baqanin baa loogu talagalay. Wa imaa lilxikaayati, xikaaya sawdka waa ka duwan tahay. Wax dhacaysay u dhaceen baad aad suuraynaysaa. Albaabkan qab buu leeyahay, qabqabta naga daay baad leedahay. Qabqab waa xikaaye, waxaad ugu yeerayay midna ma aha. Wa imaa lilxikaaya ka qaaq lilghuraabi, dukadii yaa wuxuu leeyahay qaaq. Waa dadka waxay leeyahay dukadii baa maanta qaaqaaq meeshaan lahay baad leedahay. Wa maai waa lidabyati, cawshi baa iyadana maa maa bay tiraahdaa. Washiib waaye lishurbi alibili, markay fuuqayaan. Wa ciid waaye lilmutalaacibayni, labada oo mutalaacibayna markaad rabtid inaad ka xikaayootid yaad leedahay ciid, yani macnaha waxa weeyaan ii qaba ii qaba camal waaye. Wa tiikhna lidaaxiki, macnaha qahqah buu yiri oo kale meeshii laga dhihi lahay. Wa taaq lidarbi, taq taq iyo taaq taaq baad leedahay, waa markii wax la garaacayaad ka xikaayana. Wa taqna waad leedahay liwaqci alxijaarati, dhagax meesha ku dhacayaan. Wa qabna waad leedahay liwaqci sayfi. Wa khaazi baazi lidubaab, meesha macnaha waxa waaye waa waxa weeyaan dubaabkii xarakadiisi.
Wa qaaq baaq linnikaax, meeshaana qaaq baaqaa ka yeertay, macnaha aroosaa ka dhacaya. Wa qaashi maashi iyo waxaathi baathi lilqumaash, macnaha markii la gidgidinayo qumaashka lilbeyc waliltamtiir iyo wax la mid ah. Kaannahu sumiya bisawtihi, dharka markii meel lagu xaraynayo ama dhulka lagu dhufanayo ama miiska la saarayo yaa sawtkiisa laga keena, xaathbaath baa la yidhaha. Waxa weeyaan intaasoo dhan waa asmaau laswaat. Wa xukmu jamiicihaa isku soo dar markaan, asmaau alafcaal iyo asmaau alaswaat xukumkeeda dhammaanteed albinaau waay. Maxaa yeelay waxay shabahdaa la leeyahay xarafka muhmalka ah. Sidii aan u niriyey asmaau lishaara waa mabni, lianna xaqaha kaana an yuudac lahaa xuruuf falam tuudac, fawudicat lahaa asmaa, faucdiya tilka alasmaa xukma tilka alxuruuf alati kaana xaquha an yuudaca. Sidaas baa la leeyahay. Waqad yucrabu bacduhaa, qaarkeed in la icraabaa dhici karta, liwuquucihi mowqica mutamakinin, ism mutamakina bowskiisa hadday dhacdo waa la icraabi karaa. Waxaa la leeyahay qad weeyaan, waa wax yar oo hadda wax lagu tishanayo ma aha. Ayib, marka waxaad leedahay janaaxi ghaaqi, janaax ghaaqin, macnaha ghaaq waa ismu aswaad waay, laakiin waxau dhacay mowdica mucrabin mutamakin oo waxaa lagala jeedaa janaaxa quraab. Marka quraab oo ism mutamakin ah ayaa ismulficli booskiisa la dhigay, marka in la icraabo waa iska banaa, in la icraabaa dhici karto. Wa rubamaa sumiya bacduhaa bismin fa buniya lisadihi masada alxikaayati. Qaarkeed waxaa dhici karto in sidii shay magaciisa inay bedel ka noqoto, markaa la bineeyo shaygaas ay bedelka ka tahay, ka madi oo kale waay, almucabarati laga cabiray can sawti muqnin, mid ka deeqayo sawtkiisa, can laa. Nin baa wax aad u diideysaa, meeshii aad laa dhihi lahayd afka ku ballaari lahayd baad diiday. Waxaad leedahay madi, madi oo ay tahay yani laadi codkeedii yaa ala xikaayoona, markaasaa laadi codkeedii yaa midi lii soo qaaday. Marka ninkii waxa weeyaan inuu fahmay in wax loo diiday oo waxa weeyaan aan lafdi sariixna wax loogu diidin. Sidaasuu musanifka maray, jazaahu allahu khayran. Intaas waxa iska hordhaci waaye, baabka dhabta ah waa kana baabu nuunay, baabu nuunay tawkiid, nuunay tawkiid. Inta darsiga ka dhimanaan ku dhamaystirayna. Ayib, nuun tawkiid, nuunaa atawkiid aw baabu nuunayni litawkiid waay, labadii nuun oo adkeynta loogu talagalay yuu u baab yahay. Nuun atawkiid dabcan isim ma galo, xuruuf ma galo, ficil maadi ma galo, ficil mudaarici, ficil amar uu gaar ku yahay haddii nuunu tawkiid uu yahay. Haddii nuunu taranum iyo nuur ghaali, tanwiin ghaali iyo waxaas waa iska goonigooda. Ayib, markaasuu yiri wahumaa khafiifatun wa thaqiilatun talxaqaani wujuuban almudaaric alkhaali min xarfi tanfiisin almuqsami calayhi mustaqbalan muthbatan gayra mutacalliqin bihi jaarun saabiqun. Intaas hal mas'alo waa. Horta labadooda nuunu tawkiid athaqiila iyo nuunu tawkiid khafiifa, waxaa la yidhi khafiifada ma thaqiiladii oo la fududay miya mase waa mid mustaqil ah? Laba qowl waa oo naxwiyiinta ay wada qabaan. Labadoodii waxaa lagu kulmiyey fi qowli llahi tacaala layusjananna walayakuunan min asaagiriin. Layusjananna thaqiiladii waay, walayakuunanna khafiifkii waay. Labadii saasay kala yihiin.
Marka meelihii ay dhici lahaayeen uu kaaga hadlayaa. Wuxuu iri talxaqaani wujuuban, waxay ay haleelayaan oo ay gelayaan almudaarica alkhaali min xarfi tanfiisin, mudaaric oo xarfu tanfiis aan wadanin, sawfa iyo siin iyo aan wadanin, haddana almuqsama calayhi, mudaaric lagu dhaartay, haddana mustaqbalan ah, muthbatan ah, gayra mutacaliqin, uusan ku tacaluqin bihi bilmudaarici jaarun saabiq. Shuruudaas hadduu dhammaystirto yajibu taakiiduhu binuuni tawkiid. Waxaa ka mid eh mathalan waxaa tiri wallaahi layaquumana zaydun ayaa tiri, gadan iyo waxay rabtay adigoo oo mustaqbal u niyeysta unbaa loo rabaa. Hadda yaquumanadaas waa mudaaric, xarfu tanfiis ma wato, wallahi sawfa ma dhihin, muqsam calayhi waayahayo wallaahidaas jawaabteedii waay. Mustaqbal waayahay oo annaga hadda layaquumana zaydun gadan aan niri oo waxaan u jeedaa waqti dambe waay. Muthbatan waayaho nafyi ma aha. Gayru mutacaliqin bihi jaarun saabiqun, bimacnaa jaari iyo majruur ka horeeyo oo asaga ku soo tacaluqay, sidii la ilallahi tuxsharuun aan ku soo niri. Ficilkan tuxsharuuna jaari majruur ka horeeyaa jiro oo huwa mutacaliqun bihi, lama adkayn karo. Intaas hadduu ka maran yahay yajibu ta'kiiduhu. Waa kaas annaga niriye wallaahi layaquumana zaydun gadan, waa ficil mudaaric, xarfu tanfiis aan wadanin, jawaab lilqasami ah, mustaqbal muthbat ah, jaari majruur ka horeeyo ku tacaluq aan jirin. Waa hal qeyb. Hadduu jaari hadduu ka horeeyo xarfu tanfiis, walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, lasawfa yuctiika, haddii yuctiika lama adkeyn karo, sawfadaasaa u diideyso. Ayib, wa jawaazan wahumaa khafiifatun wa thaqiilatun talxaqaani jawaazan ficla alamri, ficilka amar waa bannaan tahay in lagu adkeeyo, in laga daayana waa bannaan tahay. Ina tiraa idribanna zaydan, adaan kula hadlay yaa fulaan, nacam, idribanna zaydan inaan iraahdo, faanzilan sakiinatan calayna inaan iraahdo waa banaan. Inaan iraahdo idrib zaydan aan iraahdo ka daayana waan heli karaa jawaazan. Walmudaarica talxaqaani almudaarica attaaliya raacsan adaata talabin, haddii adaad dalab tusinaysa ficilka mudaarica u raaco, in la adkeeyana waa bannaan tahay, in laga daayana waa bannaan tahay. Inaad tidhaahdid latadribanna zaydan iyo latadrib litadribanna zaydan inaan ku irahdo, iyo litadrib zaydan inaan ku irahdo, laamtaasaa laamul amri ah. Li waa litadribanna iyo litadrib zaydan, labada waa bannaan tahay. Walmudaarica attaaliya maa azaa'ida, mudaarica maa zaa'id ay ka horeyso, aljaa'izata alxadfi, xadafkeedana uu bannaan yahay, fi shardi kathiiran, inay shardigana lala xariiriyo ay bannaan tahay, wa fii gayrihina qaliilan. Wayalxaqaani ficla almudaarici ama wayalxaqaani almudaarica attaaliya ma raacsan. Ayib, maadii azaa'ida, maada waa zaa'ida, aljaa'izat alxadfi, xadafkeedana uu bannaan yahay fi sharti, shardiga markay tahay in la gooyo bannaan tahay kathiiran, wa fii gayrihi qaliilan. Waxaa ka mid eh iyadoo shardiga gaartay, waxaad leedahay imaa ta'tiyannii aatiika. Hadda in ta'tiyannii bay ahayd awalka hore, ficli shardi buu iska ahaa. Markaasaa imaa maa lala xariiriyey, maada zaa'ida waay. Imaa ta'tiyannii in la yidhaahdo, aatika in la yidhaahdo, Iyo in maa zaa'ida lagu daro, imaa ta'tiyanna, faimaa tathqafannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum. Hadda tathqafannahum ficlu shardi waaye, in baa meesha ku qarsan, in maabay ahayd. Inta waaba adawaatu shardi, maada zaa'ida ah shardigaa lagu ziyaadaya kathiiran, wax badan. Fa imaa turiyannii aa la leeyahay. Wa fii gayrihi, shardi la'aan ayaa la ziyaadiyaa maadi qaliilan. Waxaa kamida ka qowlihi bicayni maa arayannaka. Hadda ficilkan arayannaka tabica maa azaa'ida, wa hiya laysat mudgama biin ashardiya, ma wadato oo bicaynin imaa lama dhihin, bicaynin maa, iyadoo aan shardi la soconin yaa haddana in la adkay ay bannaan tahay waay. Walaa yalzamaani bacda imaa ashardiya khilaafan liabi Isxaaq. Walaa yalzamaani, laazim ma aha oo waajib ma aha, bacda imaa ashardiya, imaa oo shardiya ah gadaasheeda ma banaano, ma waajibayso. Imaadaas waxaas u jeedaa shardi gadaasheeda in la adkeeyo waajib ma aha, oo waxaad leedahay imaa taqum aqum oo kale. Marka hadda imaa oo shardiya ah oo in aan loola jeedin ma jirto, maa keligeedaa jirto. Maa adawaat aljasmi, maa tafcaluu min khayrin falan tukfaruuh, maada waxa weeyaan. Laakiin imaa oo shardiye ah ma jirto, laakiin wuxuu ula jeedaa markay in ay ku dhex jirto. Khilaafan liabi Isxaaq, imaa taqum aqum shardi maaha, imaa taquumanna aqum lama dhahayo, shardi ma aha. Imaadaas waxa waaye fiiha ishkaal liabi Isxaaq Azajaaj waaye. Wannafyu bilaa mutasilatan kannahyi cala alasaxi. Musanifka waxa weeyaan madhab Ibnu Jinni you qaatay. Wannafyu bilaa lagu nafiyo mutasilatan xaal ay tahay midka manfigeeda, kanahyi buu la xugum yahay cala alasaxi haddii aan qabanno. Haddii laa naafiya ficilka mudaaric la geliyo, waxa weeyaan laadii naahiyadu la xugum yahay oo waxa weeyaan waa bannaan tahay labadiisu. Waataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu, laa tusiibana aladiina ma asiibayso. Nafyiga iyo nahyiga sida loo kala laqbee garo. Haddaan ku iraahdo laa tushriku, way ka duwan tahay laa tushrik inaan ku iraahdo. Laa tushriku waa nafyi, ficilka waa godan yahay, lianna laa annaafiya tacmalu fi lasmaa walaa tacmalu fi lafcaal. Nafyigeeda waa jira, laakiin afcaasha laa tajzim walaa tansib laa naafiya. Marka laa tushriku, adiga ma shariig yeelaysid waay. Laa tushrik haddaan ku yidhahna, ha shariig yeelin. Walidaalika waxaa la yidhahdaa annafyu ablaq min annahyi. Markii la yidhaahdo laa tushriku, waxaa weye anaaba ku aqaana, ninan aqaanaa tahay, maba shariig. Walidaalika mu'miniinta waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaznuuna yaa Ilaahay ku ammaanay. Dadka mu'miniinta dhabta ah Ilaahay wuxuu iri laa yaqtuluuna walaa yaznuuna, maba dilaan mana zinaystaan. Laakiin markii lagu yidhaahdo laa taznuu walaa tushrikuu walaa taqtuluu, waxa weeyaan waxaa jiro cabsi ah inaad wax xum aad samaysid, marka waa lagaa nahyina. Annahyu yu'taa bihi likhawfi wuquuci nahyi. Ayib, likhawfi wuquuci lmanhiyi dheh. Marka hadda laa tusiibana aladiina, ficilkii tusiibana ahaa way gashay, laadana waa naafiye, kalamana gelin. Wa yulxaqu bihi nafyu bilaa munfasilatan wa bilam Labadana waa lasi musanifkaaba mid kalow kusii dhistay. Wa yulxaqu bihi binnahyi annafyu bilaa munfasilatan. Tii hore laada oo naafiyada aheed oo mutasilay ahayd, sidii laada mutasilada nahyiga uu lamid yahay, midda munfasiladana waa lamid, laakiin khilaafkii aqwa fi thaaniya. Marka waa iyadana waa lamid buu yiri. Ayib, bilaa oo munfasilo ah mithaalkeedii ima muuqda hadda, bal waan soo raadi doonaa in shaa Allahu tacaala. Wa bilam yaa lamid eh, annafyu bilam ka nahyi buu la xugum yahay. Waxaa ka mid eh yaxsabuhu aljaahilu maa lam yaclama shaykhan calaa kursiyihi mucamama. Yaxsabuhu aljaahilu buu umalaynayaa weel caano lagu shubay oo ay xumbadii kasoo kor martay yuu suuraynaa. Qolana jabal bay yidhaahdaan oo doogiisii uu caddaaday, laakiin tan dambaa tay horaa raajixa. Yaxsabuhu aljaahilu, ninka aan waxba ogeyn wuxuu umalaynayaa maa lam yaclaman, maadaama uusan ogeyn, shaykhan buu umalaynayaa mucamaman, jaalisan calaa kursiyi mucamaman. Marka maa lam yaclaman ayuu yidhi, ficilkaas yaclaman ah oo lamta ay gashay oo in la ta'kiidiye ay banaanaatay yaa laga hadlaya. Wاtaqliilu almakfuuf washartu mujarada min ma. Wannafyu bilaa mutasilatan kanahyi uu lamid yahay, wاtaqliilu lmakfuufne kanahyi buu lamid yahay cala alasaxi, washartu mujarada min maane wuxuu lamid yahay nahyigii. Marka wاtaqliilu lmakfuuf yani waxa weeyaan ruba oo maa kaafa ay la xiriirsatay ficilka kadib dhici karo, kalficli almanhiyi buu la xugum yahay oo yajuusu ta'kiiduhu. Rubamaa yaquulanna dalika axadun ou leeyahay, hadalkaas qofaa dhihi doona, bal ogaada. Rubamaa yaquulanna dalika axad. Marka ficilkii yaquulanna wuxuu dhacay bacda ruba almakfuufa tufiid taqliil, wataqliilu almakfuufu yani ruba oo camalkii laga reebay waayo. Ayib, ka nahyi bay lamid tahay. Washartu mujarada min ma ka nahyi buu lamid yahay. Man yuthqafan minhum falaysa biaayibin ou yiri. Shardiga aan maa wadanin wuxuu lamid yahay nahyiguu la xugum yahay, yajuusu ta'kiiduhu wa tarkuhu. Man yuthqafan minhum falaysa biaayibin. Marka mantaas waa shardiya, maadii zaa'idadana ma wato, mimaa lama dhihin, mamaa lama dhihin. Waqad talxaqu jawaaba shardi ikhtiyaaran. Waqad talxaqu nuunu tawkiidgii inay gashaa dhici karto jawaaba shardi, shardiga jawaabkiisa, ikhtiyaaran, iyadoon daruuro ahayn way iska bannaan tahay, yani khiyaarad u leedahay. Waxaad leedahay mahmaa tasha fazaaratu tumnacan, waa shadru beyd waay. Mahmaa tasha fazaaratu tumnacan. Hadda waxa weeyaan mahmaadi waa ismu shardin, tasha waa jawaab ficlu shardigii, jawaabtii baa tumnacan, tumnac bay ahayd. Markaasaa nuuna tawkiid alkhafiifa lala xariiriyey, tumnacan a la yiri, waa bannaan tahay. Waqad talxaqu kadalika isma alfaacili idiraaran, isim faacil oo ay ahayd, waxaan idhi nuunu tawkiid ficil isim ma gasho, isim faacil in la galana daruura way ku bannaan tahay.
Aqaa'ilun axdiru shuhuuda ayaa ka mid e beytka aakhirkiisa. Aqaa'ilun, qaa'il waa ism faacilo, qaala yaquulu qaa'il. Markaasaa waxa weye istifhaama laga hormariyey, nuuna la geli, aqaa'ilun aa la yidhi, nuunu tawkiid alkhafiifa. Wa rubamaa laxiqat almudaarica khaaliyan mima dukira. Mudaaric oo intii aan soo sheegnay aan wadanin in nuunu tawkiid ay gashaa dhici karto, khaaliyan xaal uu yahay mima dukira. Waxa weye waa yar tahay, rubamaa waa qad xataa waa ka sii yar tahay. Ka qowli shaaciri uri: layta shicrii wa ashcuranna idaa ma qarabuuhu manshuuratan wa duciitu. Layta shicrii wa ashcuranna, ashcuranna wa ashcuru waaye ficil mudaaric oo hadda waxba aan wadanin oo ka hormaray, laa nahyi walaa nafyi walaa shardiya walaa ay shay, maca dalika waa ta'kiidiye. Waa aad bay arrintaas ay u yar tahay buu yiri. Layta shicrii wa ashcuranna idaa ma qarabuuha manshuuratan wa duciitu, kaannahu yataxadath khamre iyo wixii lamida. Allahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.